Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu kormeeray mashaariic muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ay ka fulinayso Balcad. Ciidanka Danab oo burburiyey xarumo muhiim ah oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Odayaasha Hawiye oo hurdada ka kacay soona saaray war-saxaafadeed kulul oo ka dhana Villa Soomaaliya. Iyo Itoobiya oo lagu xirxiray dad Soomaali ah oo taageersanaa TPLF. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay barqanimadii maanta qarax jugtiisa laga maqlay inta badan caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Qaraxa ayaa waxaa dadka goobjoogga ahaa ee ka badbaaday ay tilmaameen in uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana lala bartilmaameedsaday kolonyadaas ciidanka AMISOM ka tirsan ee kasoo baxay fadhiga ay ku leeyihiin Villa Baydhaba. Goobjoogayaasha waxa ay tibaaxayaan inuu jiro khasaare naf iyo maalba isugu jira, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac ay indhahoodu ku arkeen. Ilaa haatan waxaa la xaqiijiyey dhimashada saddex qofood, dhaawacna intaas inuu ka tiro badan yahay oo qaar ka mid a goobaha caafimaadka ee Muqdisho la dhigay ayay wararku tilmaamayaan. Waxaa burbur xoogan uu soo gaaray mid ka mid a gaadiidka ciidamada AMISOM ee qaraxa lagu weeraray, iyadoo dadka ku dhaawacmay qaraxa la geeyey cisbitaalada goobtaas ka dhow oo ugu horeeyo cisbitaalka Madiina oo aad halkaasi ugu dhow. Qaraxa ayaa yimid saacada kadib markii qarax kale uu maanta ka dhacay wadada Ceelqalow ee laamiga isku xira isgoysyada Danwadaagaha iyo Zoobe, kaasi oo ahaa nooca miinada. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday ciidamadan xilli ay doonayeen in halkaas dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan, waxaana ciidamada la sheegay in ay inta badan feejignaan dheeraada ka muujinayeen xaaladda ammaanka. Ciidamaduna ma ahayn ciidamo AMISOM ah, waa qaraxa ka dhacay Ceelqalow cidda lala beegsadaye waxay ahaayeen ciidanka ilaaliya deegaanka ee canshuuraha qaada ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ka tirsan. Warar ayaa intaasi kusii daraya in ay ku dhaawacmeen qaraxaas saddex ka mid a askarta lala eegtay oo dhaawacyadooda loo qaaday mid ka mid a cisbitaalada Muqdisho. Qaraxyadan ayaa ku soo aaday xilli safar dhulkaas uu ku gaaray Balcad oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Isla safarka ra-iisul wasaaraha oo xogo dheeraada laga helayo waxa ay muujinayaan inuu mashaariic kala duwan halkaas kormeer ku sameeyey ra-iisul wasaaraha, oo tan iyo markii xilka ra-iisul wasaarenimo loo dhiibay tegay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Balcad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa ku wehelinayay safarkan Madaxweyne Cali Guudlaawe, wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska. Waxaa soo dhoweyn ay kala kulmeen shacabka Balcad, kuwaasi oo aad iyo aad ugu farxay in ra-iisul wasaaraha uu soo booqdo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta deegaanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan oo uu la wadaagay baahiyaha nololeed ee haatan dadku ay wajahayaan, qorshaha horumarineed ee ka socda deegaanka iyo muhiimadda ay leedahay inay garab istaagaan dowladooda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa dul istaagay mashaariic horumarineed oo dowladda ay ka wado Balcad iyo guud ahaan gobolka, kuwaas oo ay ka mid tahay wadada gabagabada sii maraysa ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Injineerada iyo howlwadeennada ka socda dalka Turkiga ee gacanta ku haya dhismaha qaar ka mid a mashaariicdaas ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay inay meel wanaagsan wax walba u marayaan, ayna rajeynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in wax walba ay kusoo gabagabeeyaan, halka ra-iisul wasaaraha uu kula dardaarmay in shacabka loo dhimriyo islamarkaana ay ka shaqeeyaan wax walba oo shacabka dantooda ah oo aan laga shaqayn waxa shacabka dhibaato u geysanaya marka la eego mashaariicdan oo ah kuwo muhiim u ah bulshada. Ciidamada Danab ayaa qaaday howlgal ay ku burburiyeen xarumo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab.
Wararka laga heliyo gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa Jubbaland ay howlgallo ka sameeyeen galbeedka Kismaayo. Howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey deegaanada kale ah Labikuus, Qudus, Yaaqdabeyl, Dharkeyn oo dhammaantood hoos taga degmadaasi. Saraakiisha Danab ee ka qayb galay howlgalkaas ayaa waxa ay usoo dusiyeen warbaahinta in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ururkii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale taliyayaasha oo la hadlayay warbaahinta qaar ayaa howlgalladaas ku sheegay inay ku burburiyeen goobo ay sheegeen in Al-Shabaab lacago ay uga qaadi jireen xarun deegaan ahaan iyo maxkamadba dadka deegaanka. Xaaladda deegaanka laga sameeyey howlgallada ayaa haatan aad u kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan, iyadoo ciidamada Danab ay ugu baaqeen dadka deegaanka inay usoo gudbiyaan xog kasta oo ku saabsan kooxdan. Inkastoo uusan jirin wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab, haddana waxaa howlgalkan ciidamada dowladda iyo saraakiishooda ay ka sheegteen in guul uu kusoo dhammaaday oo wax kastaa meel wanaagsan ay kusoo dhammeeyeen. Soomaali fara badan oo taageero u ah kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta xukuumadda Abiy Axmed ayaa gacanta lagu dhigay, iyadoo faahfaahin laga helayo Soomaalidan iyo halka laga soo qabtay. Taliska ciidamada booliiska federaalka Itoobiya ayaa faahfaahin guud ka bixiyey howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen gudaha dalkaasi, kaasi oo la xiriira xaaladda degdega ah ee dowladda ay kusoo rogtay guud ahaanba Itoobiya si looga badbaadiyo dalka guud ahaanba kooxda TPLF iyo xulafadooda oo qarka u saaran in Addis Ababa ay qabsadaan. Taliya ku-xigeenka booliiska, gaar ahaan qeybta ka hortagga dembiyada, Malaku Fanta, oo la hadlayay warbaahinta, iyo taliyaha booliiska ee Addis Ababa Gatu Argow ayaa si wadajir ah shir jaraa'id u qabtay, waxayna shaaca ka qaadeen in dowladdu ay gacanta ku dhigtay dad Soomaali ah oo la shaqaynayay kooxda TPLF oo haatan dagaalka culus kula jirta dowladda. Malaku iyo ninkan kale ee taliyaha booliiska Addis Ababa ah ayaa tilmaamay in howlgalladaas loo fuliyey si waafaqsan xeerka degdega ah ee lagu soo rogay toddobaadyo ka hor dalkaasi. Ma shaacin taliyayaasha magacyada ragga Soomaalida ah ee la qabtay iyo halka ay ku sugnaayeen, marka laga reebo eedeynta loo jeediyey ee ah inay wada shaqayn la leeyihiin kooxda TPLF oo dowladdu argagixiso u aqoonsan tahay. Taliyayaasha ayaa intaasi ku daray in howlgalka ka dhanka ah TPLF uu sii socon doono, dalkana laga badbaadin doono cid kasta oo loo arko inay la shaqaynayaan kooxahaasna gacan bir ah lagu qaban doono. Itoobiya waxay cagaha kula jirtaa dagaallo aan la ogeyn xilliga ay dhammaan doonaan. Inta badan wadamada reer galbeedka kuma qanacsana nidaamka ay markaasi dowladda Itoobiya uga jawaabayso weerarada uga imaanaya kooxda TPLF. Mareykanka iyo xulafadiisana marka si gaar ahaaneed loo eego, waxaa weeraro joogto ah ay ku hayaan xukuumadda Abiy oo ay leeyihiin xeerarka bini'aadanimada iyo kuwa dagaalkaba waa ay ka gudbaysaa oo dembiyo dagaal inay halkaasi ka dhashaan ayaa laga baqayaa. Kooxda TPLF wax ka yar 30 kilomitir ayaa la warinayaa inay u jirto magaalada Addis Ababa. Haddii magaalada ay gacanta ku dhigaanna waxay ka dhigan tahay inay afgambiyeen xukuumaddii Abiy. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa markana waxa ay muujinaysaa in xildhibaan Sakariye uusan isagu iska lahayn mas'uuliyadda guud ahaanba diyaarado dhowaan lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwa oo nuucooda uu yahay drones oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee laga hago kombiyuutarada iyo meelaha la midka ah. Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud oo ka hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday dalka Ethiopia ayaa waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixiyey khataraha iyo fursadaha Soomaaliya ay ka wajihi karto dalka Ethiopia, islamarkaana wuxuu si gaar ahaaneed usoo hadal qaaday xog ku saabsan in NISA ay baahisay in cadeymo hordhac ah oo la helay ay muujinayaan in xildhibaanka uusan lahayn milkiyadda guud ahaanba diyaarado lix ahaa oo drones ahaa oo garoonka diyaaradaha lagu qabtay. Xildhibaanka ayaa horaan u sheegay in isaga uu leeyahay diyaaradahan oo shirkad isaga uu ka tirsan yahay ay soo iibsadeen, islamarkaana rasiidkii iyo wax walba ay hayaan, laakiin nabad sugidda ay gacanta si qaldan ugu dhigtay oo aysan garanayn waxtarka diyaaradahaas oo uu sheegay in lagu waraabin doono beeraha islamarkaana looga faa'iideysan doono wax soo saarka dalka horumarintiisa.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan muhiimad gaar ah ay leedahay Soomaalida inay fahmaan waxa ka socda Itoobiya, khasaare iyo faa'iido in lagala kulmi karo. Waxa uu fariin u diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wuxuuna sheegay in haddii Itoobiya ay burburto ay fursado badan ka heli karto ummadda Soomaaliyeed oo haatan wajahaysa kala qoqobnaan aad iyo aad u baahsan. Sakariye Xaaji Maxamuud waxa uu soo jeediyey in shanta Soomaaliyeed haddii ay iska kaashadaan khataraha ka imaan kara ummadda Itoobiyaanka ay wajihi karaan xaalad wanaagsan, laakiin haddii laysku eegto oo qof walba geestiisa uu ka eego waxa ka socda Itoobiya ay xaaladdu noqon karto in boqolaal kun oo Itoobiyaan ah ay ku soo jabaan dhulka Soomaalida, islamarkaana halkaasi ay ku beermaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.